Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Waxaa noo soo dhow bishii Ramadaan ee barakeysneed. Bisha Ramadaan waa inaa u diyaargarowdaa. Waxaad ugu diyaargaroobaysaa waa inaad la timaadaa. Marka koowaad waa inaa ugu diyaargarowdaa niyad qaalisa oo nadiifa oo diyaara oo diyaarsan, waa inaa ugu diyaargarowdaa. Tan labaad waa inaa joojisaa waxyaabihii waqtiga kaa dhumi jiray, waqtigaada mashquuli jiray, aad u badnaa jirto dhan waa inaa joojisaa. Waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay sanadkan ku gaarsiiyey, sanadka dambe inayna kusoo mari doonin bisha Ramadaan. Waxaad ku dadaashaa bishaani salaada iyo Ramadaankaada inaa ilaaliso inuu dhibaata kaa gaarto. Waxaa kaloo aad ku dadaashaa inaad cafiso qof haddaad qalbigu wax ugu hayso, saanan cibaadada lagaga xaramin. Qofka muslimka ah waxaa loo ogolyahay keliya inuu 3 maalmood oo qofka walaalkiisa cara uga maqnaado, balse wixii ka badan salaadaada Allah subxaanahu watacaala cibaadada waxaa loo bandhigaa isbuucii laba jeer, Isniin iyo Khamiis. Adiga waa lagaa reebayaa oo cibaadadada Allama loo gudbinayo. Haddaa qof cara aad u hayso oo qalbiga aad cuqdad uga hayso, waa inaad Ilaahay darti u cafisaa, oo qofka walaalkaa oo qalbiga ay wax kaa dhexeeyaan waa inaad cafiso, aad cafisaa. Tan kale oo samaynaysid waa inaad ku dadaashaa ducada, Ilaahay baridaa. Muraad haddaad leedahay, dhibaata hadday ku haysato, Ramadaanka Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, ducada ku dadaal, gacmaha kor u taago, Ilaahay bari, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Ramadaanka diyaargarowgiisa waxaa ka mid ah inaan cunto ugu diyaargaroobin. Inta ugu badan dadkeena Soomaaliyeed waxaan ugu diyaargarownaa waqtiga Ramadaanka cuntadii la cuni jiray cunto ka badana la cunaa, balse Ramadaanka waxaa loogu talagalay in qofku cibaadaysto, Ilaahay baryo, ay yaraato cuntadiisu yaraato, oo u noqdo qof cibaadada Allah subxaanahu watacaala ku dadaala si Ilaahay dembigiisu dhaafo. 10-ka dambe ka faa'iidaysta sida Allah subxaanahu watacaala ou kuwa naarta ka xuray ugu daro, ou dembigooda dhaafo. Waa fursad qaaliya oo aanan kusoo maraynin 83 sano aa ku jirta Leylatu Qadriga. Ilahay hadduu ku waafajiyo oo lagu qorayo inaa cibaado aada u taagneed, haddii Ilahay ku waafajiyo Leylatu Qadriga. Marka ku dadaal Ramadaanka, waqtigaada ku mashquulina wax kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.